Missionkan waxaa nagu weheliya haddaan nahay Camuud Foundation, waxa weeyaan ambassador Ayaan Cashuur iyo Hodan iyo waxa weeyaan Caashaluul oo ah tiimkii soo maalgeliyey maanta hantidan doonina bartan inaan ku wareejino. Hantidan waxay ka kooban tahay 300 oo neef oo xoola ah oo loogu talagalay in la siiyo 30 qoys oo ka mid ah qoysaska xoolaha yar leh hadda ahaan inta la garanayo deegaankaasi Gargaara. Hantidan iyo xoolahan waxaa bixiyey oo maalgeliyey Ayaan Cashuur iyo missionka Somaliland Embassy ee UK. Waxaana la fulinaya waxa weeyaan Camuud Foundation oo ah runtaa way garanaysaan. Annagu halka waxaanu joognay waxa weeyaan 21-kii bishii May, maalinta ay soo dhacday, maalintii labaad waanu joognay. Isla maalinta laftigeeda Ayaan Cashuur way nala soo hadashay, ambassadorku, safiirka Somaliland. Waxay noo sheegtay marka inay gargaar ay rabaan inay soo gaadhsiiyaan, dabeetana inayna soo mariyaan haddaan Camuud Foundation. Dabeetana markaa waxaanu ku talinay, maadaama aan goyne tahay, in waxa weeyaan baahiyaha kale qayb ka mid marka ay qabtaan. Waxaa isla garanay markaa si tijaabaa markaa bal in 300 ee neef ee xoolaha horta lagu tijaabiyo. Ilaahay mahadii way noo suurta. Waxa weeye dadka halkan jooga dad baahi badan ay ku dhacday. 30 qoys waxba ka tari mayso, oo 2000 oo qoys iyo wixii kale ka badan. Weliba deegaankan umaahay, deegaano waa ballaadhan yihiin. Xeebaha Somaliland badankeeda gar ilaa gar waxa weeyaan way ka dhacday, gobolka weliba khaasatan. Marka waxa weeye waxaan ugu baaqayaa bulshada Soomaalida iyo muslimka iyo cid walba oo damqanaysa inay dadkan ay usoo gurmadaan. Runtii dadku baahidu waxa weeye waxay ka gaadhay in qofka wuxuu noloshiisii la yidhahdo ma dhimanaya mise wuu noolaanaya. Marka tan waa qayb ka mid ah wixii lagu soo koriyaa marka noloshooda. Baaqaasaan jeedinayna haddaan Camuud Foundation.
Anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Somaliland ee UK ku dhaqan iyo dad shakhsiyaad ah oo fara badan oo wax la yidhaha GoFundMe lacag kusoo ururiyey iyo maxaa la yidhaahdaa East London Sisters. Waxaanu muddadiiba aan ururinaynay, sida uu sheegay Axmed, waayo mar walba waxaa la eegaa biyihii iyo dadka. Waxaad arkaysaa dadkii biyihii la geenaya, cuntadii la geenaya, laakiin waxaan yara jeclaysanay inaan bal isku dayno inay soo kabashadii dadka inaanu ka qayb qaadanno. Waxaan rajaynaynaa inaa reer UK halkaa dadaal ka sii wadaan, inay taakulo waxay kale ay geysan karaan, ay idinkuna aad baaqa u dirtiin, baahidana u sharaxdiin halkan taalla sida u ballaadhan tahay. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa, maxaa la yidhahdaa, jaaliyadda Somaliland ee UK. 2000 oo qof oo qoys baa halkan ku barakacay, xoolahoodii ka dhammaadeen, beerahoodii ka dhammaadeen. Marka 300 hadda 30 qoys bay wax u tartay, midkiiba aanu siinay 10 neef. Waxaan rajaynaynaa inay soo kabasho noqoto, laakiin de dadku saddex qoys way ka badan, 30 qoys way ka badan yihiin. Waxaanu ka codsanaynaa in cid walba awoodda oo ummadda u gargaari karta ay ka soo qayb qaadato abiilkan, sidaynu ummadda dib ugu xoolayn lahayn. Haddii kale waxay noqonayaan dad qaxootiya.
Dadka walaalaha ee maanta nagu deeqay xoolahan ay ugu horrayso Ayaan Cashuur, safiirka inanta nooga ah jaaliyadda iyo dowladda Somaliland, ayaan salaamayaa. Waxaan ku xigsiinayaa hay-adda Camuud Foundation ee hawsha la qabanqaabisay, ee sida fiican ula soo qabanqaabisay, iyagana waan salaamayaa. Waxaan iga guddoonnay waxaad noo keenteen, deeqdaad noo keenteen, walaalahayo noo soo gudbayeen jaaliyaddu, inantaasi nooga wakiil tahay, iyo hay-adda Camuud Foundation ee la soo qabanqaabisay. Guddoon waa iniga guddoonnay, si fiican baan iniga guddoonnay.
Camuud Foundation waxaan ugu mahadnaqaynaa, maanta nooguma horrayso. Masiibadu markay dhacday way nagu soo gurmadeen. Hortaba waxa weeyaan qoladii nolosha koowaad kow lahayd waxay ahayd Camuud Foundation bay ahayd. Ilaahay ha ka abaalmariyo. Xagga Allah laga abaalmarinaya, bini aadam waxba ma abaalmariyo, laakiin Ilaahay baa qofka ka abaalmarinaya, muxuu ahaa, Allah ka abaalmar.
Kolba wixii Alla noogu kii soo dhiibo uunbaad noogu soo gurmanaysa, annaguna waan idinku mahadnaqaynaa.